Waa miskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba aad joogteen, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada asxaabay. Maanta waxaa inii hayaa arrin aad iyo aad qof walba oo Soomaaliya iyo hooyo iyo aabbaba anfacasa. Soo dhowaada, Allah ini sharfo. Maanta waa maalin weyn, waa Jimco, waa maalinta ugu kheyrka badan wax loola baxo. Maanta waxaa inii hayaa masaajidka xaafadda ku yaalay oo odayaashii xaafadda ay dhisayeen, weli waa dhaqaaqi laayahay. Markaa is waraysanay masaajidka hadda intusay, hadduu Ilahay rawaa kan horteyda shaqo fiicanaa laga qabtay, aadaa loo dhisay. Isaga dhanba waxaa laga dhigay sar, jiingad ma laga dhigin. Dad Soomaaliyeed ayaa taageeray. Marka markii xaafaddii loo galana waxaa loo soo aruushay. Marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya oo Soomaalinimo ay ku jirto oo adduunya aakhira wax ugu kheyrka badan mar walba oo la gashto masaajidka ugu fiican. Hadduu Ilaah yidhaahdo, odayaasha iyo wixii dhanna waad arki doontiin. Lacagtaan ku wareejinayna waa arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad Soomaaliyeed ayaa laga soo aruushay, dad Xamar jooga ayaa lacagta dhiibaya. Adoo qurbo jooga maanta masaajid wax ku darsan kara waad dareemi kartaa. Marka waxaan ka codsanayaa in masaajidkaan aan tusi doono aad fiidooga horta share garaysiin oo Ilahay dartiis u share garaysiin. Wax lala baxo wax ugu fiican waa ajar. Waxaan codsanayaa in lacag yaraa ka dhiman, hortiina ayaad ku arki doontiin waxa ka dhiman, waa ujeediin. Si fiicana loo dhisay, waan tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaas masaajidkii, waa kan, waa ujeediin sida loo dhisay. Daaqadiisa waa taas, isaga dhan waa kaas, qaabka loo dhisay waa ujeediin. Waa kan, fiiriya. Qof walba oo Soomaaliya waa dareemi karaa guriga masaajidka sida loo dhisay. Waa kaas jaranjartiisii, meeshii laga gelaayay, meesha uu maray waa kaas. Qof walba oo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu qayb ka noqdo. Waa mahadsan tahay walaalka. Ilahay ininkana ajri xasan ka siiyo dadka share garaynaya. Annaga keliya maaha inaan siyaasadda iyo aan ka hadalno. Waxaa loo baahan yahay in wax la sadaqaysto, wax lala baxo, ajirka la bixiyo. Waa ujeediin qaabka loo dhisay, waa dareemi kartiin. Weli dhismaa ku socda, shaqaa socota ilaa kor. Waa intusi doonaa. Fiidooga share gareeya. Waxaan ka codsanayaa, waana aaminsanahay haddaa fiidooga share garaysiin oo ilaa 200 gaarsiidiin inay dad badan ay dhihi doonaan. Hadda ka hor dad badanaa ka qayb qaatay oo live-kayga ku jira dhismaha masaajidkan. Marka dib laima soo raadin, maadaama ay wax heleen intaanan ku socodsiinay dheen, meeshii uga go'day ayay igu yareen bartaana niyo meesha shaqadii aa wadnay iyo tii adiga aan uga caawisay bartaasay nooga go'day. Marka hadda waxaan guddoomiye ka codsanaa inaad live-ka mar kale nagu celiso oo aad baalkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, dadkii Soomaaliyeed ay wax la baxaan. Marka waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, Ilaahay dartiis u share gareey. Waa wax adduunya aakhira ajira ku helayso, waa wax adduunya aakhira aad ajir ku helayso, waa wax aad mar walba aad ku farxi doonto. Waa kaas masaajidkii, si fiican aan tusi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ujeediin, waa ujeediin qaabka loo dhisay intaba waad arki doontiin. Gudahan gelina hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo gala qaas. Inta ku siibanaya kabaha. Waa ujeediin dhismaha ka socda masaajidka sida loo dhisay, fiiriya. Ilaahay dartiis qolobaha. Waa ujeediin masaajidka waa kaas. Waxaan rabaa, lacag ma ah waxa aan hayno meesha uu marayo masaajidkan, masaajidkii xaafadda salaada Jimcada in lagu tugto. Macnahay fiicantiin saytiin. Waa ujeediin marka qaabka loo dhisay iyo wax dhan. Marka ujeediin meeshii salaada lagu tukanayay, meeshii salaada lagu tukanayay. Maasha Allah, waa Jeedin hadda meeshaan meeshii uu imaamka istaagi lahaa, maasha Allah, sidaas. Marka wax yaraa u dhiman, alxamdulilah. Masaajidka weyn aad ujeedin waxaa la dhigay hadda oo waa sali, waa sali, sali. Waxaa loo baahan yahay in la shamiiteeyo oo si fiican loo shamiiteeyo oo roog qurux badan la saaro, roog qurux badan la saaro. Saliyadan waa laga qaada hadda maadaama culimmadii iyo qur-aan lagu akriyo. Marka waxaan rabaa inaan horta horta ku caddeeyo kor aadana. Waxaan rabaa lacagtaasi waa lacag $300 dhan. Waa lacag $300. Gabdho Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo aruurisay. Waa lacag $300. Waxaa loogu talagalay xaafaddaa laga soo aruuriyey in dadkii masaajidka maadaama u istaagay waa la qaylo dhaami. Waxaa la yidhi qof walba niyo dhaqaaq. Marka lacagtaasaa aan soo aruurinay oo aada u jeediin xaafadda laga soo aruuriyey. Masaajidka xaafadda lacagta ka istaagtay, maxaad bixin kartaa? $1, nus dollar. Lacagtaas waxay ku aruurtay nus dollar iyo $1. Waa ujeediin kitaabada, sababta kitaabada waa ujeediin, waa dhammaaday. In yaroo cusub maaha, inta kale waa eber. Waxaa la rabaa xataa qof inuu yidhahdo kitaabada masaajidkaan ugadaya. Kitaabada mar walba haddaa gado qur-aan lagu akriyo waxaad ka helaysaa. Waxaa la rabaa kitaabada inay inta noqdaan. Masaajid saasaa ugu yaqaanay. Kitaabada intaynay tagaan la rabaa oo masaajid kitaab walba oo qof walba markuu salaada jimcada markuu yimaado uu kitaab qaato. Laakiin intaan kitaabaha haddii la qaato, dadku kitaabay akhristaan u baahan yihiin. Masaajidka salaada ka hor la imaana, kitaabaha la akrinaya. Marka ugu yaraan hadda lacag $1000 ka $1000 dhan ayaa masaajidkan u baahan yahay, oo $1000 bis. Micnaha $1000 maxay tahay? Waa rinjeentiisii, dhamaystirkiisii, korontadii waa la geliyey, nalalkii waa la geliyey, marooxadii waa la geliyey, oo ujeediyey nalalkaan la geliyey, marooxadaana la geliyey. Waa ujeediyey sida qaabka loo dhisay masaajidka, kheyr siiyo. Kitaabadii meelaha la saarsaaraya kulli waa la dhisay, oo ujeediin. Waxaan soo tusayaa kor. Marka lacag $300 ayaa hadda shaqaalaha meesha ku jira rabaa in lacag laga siiyo. Bal fiiriya, waxaan rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u sheego lacag $300 ugu yaraan dhowr ninaan saaran. Waxay uga baahan yihiin jornaati, wax la yidhahdo jornaati. Qof walba maalin markuu shaqeynaya jornaati u qaataa. Ninkan fundigaa lacagtiisa uu ku leeyahay gurigan waxaan ku dhisaa 10,000 oo kale, lacagtiisa wuxuu ku qaataa cash maaha, jornaati. Maalin walba inay yimaadaan 100 la siiyo shaqaalaha, la yidhahdo boqolkan dool qaata, beri markay yimaadaan 100 kale la siiyo, saada markay yimaadaan 100 kale la siiyo. Marka lacag $300 ay dadka Soomaaliyeed soo aruuriyeen waa xaafadan laga aruuriyo. Xaafadan keliya haddaad tiraa laamigan ka gudbaa, qof walba wuxuu ku leeyahay annaga lafteena masaajid in noo dhisa aan u baahannahay, kama helaysid. Laakiin anaga xaafadeenii dariskii oo waxba haysan, dadaan shaqaynin, hooya caano gadda ayaa laga soo aruuriyay nus dollar, $1, 5,000. Lacagtaas intii laysku dardaray ayaa $300 noqotay. Marka $300, $1,000, $700 ka dhigtay waxaana maaha. Marka waxay u qasbanaatay inaan imaado oo leef geliyo. Waxaan tusayaa hadda meesha weysada loo dhisay. Waa tan weli waa dhamaystir u baahan tahay, waa ujeedin, weli waxay u baahan tahay dhamaystir. Waa la dhisay si fiican in loo mariyo rinji oo maasha Allah. Biyihii waa la soo geliyey, waa ujeedaan, biyihii waa la soo geliyey, maasha Allah. Wax walba waa loo dhamaystiray. Koran korinaya koran macalin, koran korinaya. Marka waxaan tusayaa hadduu Ilaah yidhaahdo kor boqorkara.
Hadduu Ilaahay yiraahdo koraan tusayaa.
Hadda waxaan koranaa kor. Wax joojiyaa jaranjar waay. Hadda koraan korinaa. Hadda waxaan ka nimid qaybtii hoosaan ka nimid, hadda waxaan u socnaa qaybtii kore. Hadda meeshaan ma dhamaystirna oo jeeda in la dhamaystira u baahan tahay. Inta maasha Allah.
Ku furan tahay meel in laga leebsado u baahan, laakiin inta weli dhamaystira u baahan tahay. Jaranjartan waxay u baahan tahay dhamaystir oo in la shamiitay u baahan tahay. Ilaah waa la fududeyn kara, ya cid kaloo fududeyn karta male, ilaah adaa fududeyn kara. Qaybtii kore waxaan u soconaa, qaybtii kore waay. Qaybtii kore masaajidka waa laba qaybood, hoos iyo kor waaye. Kan waa qaybta kale. Qaybta masaajidka markuu buuxsamo, qayb kale kor usoo aadaya ayaa jirta. Waa qaybta kore halkaan. OJD iyada alxamdulilah waxaa lagu dhejiyey maxaa la mutraadkii ma dhamaystirno, rinji marka daaqadihii wixii waa la sameeyey. Daaqadaha marka masaajidka waa loo sameeyey, daaqadda waa taas, waa loo sameeyey. Dabeel xoog laa socota, dabeel xoog laa socota. Marka ma dhamaystirna, waxaa la xiray hadda isbaarkii, marawaxadihii, nalalkii. Macalin kor loo soo daayo shid maana aw.
Hoosh waa.
Waa ku qoran mar hore ku qoran.
Nambarka waa la diray.
Marka waxaan ka codsanaa waxaan lagu xiray marwaxado meesha, maadaama ay mararka qaar kuleel noqoto oo magaalada Muqdisho aad kuleel u tahay. Halkaa taagan marwaxadii, nalkii, derbiga waa la dhisay, laakiin rinji male. Haddii aad ogashihiin, meeshaana waa iyada laftigeeda meeshii biyaha loogu talagalay ama meeshii la rabay inuu qofku ya. Hadda waa la furaa meesha hoos laga arkaya salaada, maasha Allah. Marka haddii aad ogashihiin, ay arkayan rinji anaa saan waan ku dhaafi karaa, laakiin qof walba oo yimaado masaajidkan maxaa ku dhacaan leeyahay? Masaajid kor laga dhisay, hoosna aan laga dhisnayn. Sabiitada waa lagu dejiyey, nalalkii waa lagu dejiyey, marwaxadii waa lagu dejiyey, nalalkii waa shaqeynayaan. Marka korontadii masaajidkii korontaa la soo geliyey, biyaa la soo geliyey, ninkaa yeelaya ma jiro, free biyo ma jirto. Marka lacag $300 ayaan hayna. Waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed oo tiraahda 700 masaajidka anaa bixinaya. Waxaan rabaa aaba Soomaaliyeed oo yidhahda lacagta 700 anaa bixinaya, masaajidkan lacag $1000 ayuu waxyiiyahay, shaqadiisu waa dhamaystir lahayn. Marka waxaan ka codsanayaa waxaa waaye videoga inaad share garaysiin. Oo aniga hadda lacag isii dhihi maayo, laakiin videoga share gareeya. Videoga markaad share garaysiin, dad badan ayaa arkaya, dadkaas badan ayaa kasoo jawaabaya, kasoo farcelinaya. Marka masaajid $1000 la iska qabo oo 700, $300 xaafadda loogu soo arooriyey. Macalinkii waa joogaa, maamulayaasha waa joogaa, iyo ka hadli doona iyo ka xaaladda masaajidkaana. Waa kuwaan xaaladii loogu talagalay in lagu dejiyo. Shaqadii wax lagu socodsiiyo ma jirto, shaqadii wax lagu socodsiiyo ma jirto. Shaqada waxay u baahan tahay rinji, u baahan tahay waa dhamaystira, u baahan tahay. Shaqada waxaa la qaban karaa markii masaajidka lacag loo hayo, laakiin masaajidka haddaan lacag loo hayn waa istaagaysa. Waxa ugu badan oo aad lacag ku bixisiin, waxa ugu qeybka badan waa masaajid. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, macalinkii waa joogaa oo imaamka masaajidka. Waxaan codsanayaa inaad isaga loo duceeyo oo ay ka qayb qaataan haddii Ilaahay macnaha soo istaag. Waxaan rabaa lacagtaas inaan ku wareejiyo qaasaan inuu imaan.
Codka musug.
Waxaan rabaa
Alqaasim loo jeedo.
Waxaan rabaa, waa macalinkii dugsiga oo masaajidka, waa macalinkii dugsiga xaafadda iyo masaajidka, macalinka labada waa isku yahay, imaamka xaafadda, kaasin odayaasha xaafadda, Waa taqaanin Qaasim iyo Mukhtaar, waa Mukhtaar Qaasim, odayaasha xaafadda oo masaajidkan waday, shaqada wada waay, nimanka lacagta keenayey, nimanka wax soo gadayey, intaba iyakaa mas-uulka ah masaajidkan. Ilaahay ka suko, iyakaa kiciyey, iyakaa dhisay. Ilaahay ajriya xasanaada ka siiyo. Annagana maadaama xaafadii aan joogno, ku qasban inaan qayb ka noqono, inaan ka qayb qaadano. Marka waxaan rabaa lacagtaas oo gabdho walaasheeya iyo gabdha xaafadda iyo dhalinyaro ay soo aruuriyeen, iyaga laftooda qaybka ayaynu soo aruuriyeen. Lacagtii markii laisku soo dardaray $300 noqotay oo juusta hataa lacag ka dhinaatay waa lagu bixiyey, $300 ay noqotay. Marka lacagta masaajidka la rabana waa $1000 oo hadda waxay yidhaheen masaajidka shaqada lagu socodsiin lahaa. Marka qofkii ballan qaadi lahaa meeshu kusoo qoraa, lambarkii meeshu ku yaallaa. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo lambarka meesha ku qoran masaajidka iskale, taas inaan hadda yeerinayo afkiisaa ka maqli doontiin. Lambarka meesha ku qoran inay isleeyihiin, lambarkaasaa lacag lagu soo qoraa. Hal lambaraa lagu qoray warqadaas soo qor, hal lambar ayaa lagu qoray, lambar kale meesha kuma yaalo. Keyga xataa kuma qorno. Awal dadka markaan sadaqayn jiray, keyga iyo waxa lagu qori kara mid kale, macnaha sababtoo aniga waqti ma hayo oo badan ay u furan. Marka waxaan rabaa Qaasim, lambarka meesha ku qoran iyo lambarkan isleeyihiin.
Waa isleeyihiin, ha.
Sax, waa lambarkaas.
Lambarkaas waa masaajidka.
Waa 8553767.
Sax.
Lambarka meesha ku qoran.
Lambarka masaajidka waa.
Lambarka masaajidka waa dareemi kartiin. Tabaruca macalinkaa duceyn doona. Dadkii horay waagii hore leebka aan gelin uga qayb qaatay, kuwa hadda ka qayb qaadanaya, masaajidka inuu dhamaystir u baahan yahay oo ummadda Soomaalida u baahan yahay, macalinka arrintaas duceynaya. Laakiin waxaan rabaa lacagtaan inaan Qaasim ku wareejiyo oo uu caddeeyo in lacagtaas 300 ay soo gaartay oo lacagta masaajidka lagu socodsiin karo, maadaama dadkii meesha dhisaya ama lacag loo hayay, lacagii la soo arooriyey intaasay noqotay. Marka Qaas waxaa rabnaa Mukhtaaro inaad adiga naga guddoonto. Macalinkiina waa joogaa, Qaasim aan u dhiibaa, Qaasim aan ka saaraa alle hado. Isagaa odaygii xaafadda lacagta aruurinayay, isagaa marka shaqada waday oo alaabta soo gadayay. Marka adeer Qaasim aan rabaa lacagtaas 300 inaan ka saaro, 700 oo dhamaystirneed qofkii ballan qaadi lahaana uu halkan ka sheego, lambarkaasna uu kusoo diray. Lacagta lambarka uu kusoo diray waa kan. Haddii aad is leedahay lambarkaasi marka waan iska hadda iska lambarkan waayo, waa 8553767 bes. Hal lambar le ku yaalo, kayga kuma yaalo, macalinka kuma yaalo, kan Mukhtaar kuma yaalo, ka adeer Qaasim ku yaalo. Lambarka masaajidka tabarucaad bes ku yaalo. Marka waxaa rabaa lacagtaas uu uga gudoomo adeer Qaasim.
Waxaan guddoomay 300 lacagta oo xaafada laga soo aruuriyey. Khayr Allah siiyo ahlu khayrka. Dadka inay ku dhisaana jeclaan lahayn. Inta muslimiinta oo maqleyso waa inay macnaha iga qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Lacagtiina waa sii wareejiyaa.
Markaas lacagtiina waa sii wareejiyey, waana ujeediin Mukhtaar ahaya, Mukhtaar hayo macalin adaa lagaa rabaa inaad usoo dhow, macalinka usoo dhow, keligiis ku qabataa macalin. Macnaha waxaa laga rabaa inaad masaajidkan ilaahay dhamaystir u baahan yahay, dadkii lacagaha hore usoo dhiibiyey, wixii soo sadaqaystaba inaad u bixisa lagaa rabaa, maadaama macalinkii aad tahay.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogiin waa idin salaameynaa. Masjidkan horey ni marnay videogiisa warateen aan malaynaa. Insha Allah horta idin sheegaya jirta masjidka waxaa maraya xaalka idinka had ujeediin ayaa maraya heerkaas. Alxamdulilah, Ilaahay heerkanana soo gaarsiiyey. Shalay waa ogaday markii video call video lasoo geliya masaajidka si ahaa. Alxamdulilah, muslimiintii khayrka jaaleed oo dalkii dibadda joogeen ayaa ka qayb qaateen. Alxamdulilah, haddii waxaa maraya heer gebageba ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka mahadsan. Waxaan kale u mahadcelinaynaa dadkii muslimiinta ahaa oo marna ka qayb qaatay masaajidkan dhismadiisa, intii dibadda joogto, intii dalka joogto, intii xaafadda degan, intii xaafada kala deganba. Marka insha Allah waxaa idinka rajaynaynaa in intii dhammaana marna ay dhamaystiri doontiin, maadaama gebagebo ay joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u rajaynaynaa intii horey wuxuu dhiibatay in Ilaahay miisaanka aakhara ugu kabo oo marna kurba adduunyo kurba aakharana Ilaahay marna ugu feedo. Intii joogana marna Ilaahay subxaana wa tacaala ayada miisaanka aakhara ugu kabo. Intii xoogooda gelisay, intii marna fakarkooda gelisay, intii handhadooda gelisay, hoolahooda gelisay bana Ilaahay waxaa u rajaynaynaa oo baryaynaa nii maarna miisaanka aakhara ugu kabo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii ka qayb qaadan doontana marna Ilaahay miisaanka ugu kabo. Walaalaha muslimiinta marna waa sheegayna insha Allah intii yaroo noo dhiman marna inay noo dhamaystiraan insha Allah. Marna kusoo gebagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.